Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska, arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaan, ayaa sheegtay in sanadka 2019 ee wasaaraddeedu shaqo abuur u samaysay 55 qoys oo ka mid ah danyarta ay hayntoodu nololeed yar tahay ee ku nool gobolada Somaliland, kuwaas oo ay u soo xuleen hab bakhtiya nasiib ah. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo xadda 3da Noofembar la hadashay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan inay qoyskan ay shaqo abuurka u samaysay wasaaraddeedu ay yihiin kuwa dooran oo la og yahay. Waxaana ay sheegtay in aanay jirin dad gaar ah oo shaqo abuurkani loo sameeyey, balse ay yihiin dadkii habka nasiibka ah uga soo dhex baxay qoysaskii danyarta ee ka kala yimi gobolada Somaliland oo dhan, siday hadalka u dhigtay.
Duwayaasha gobolada jooga ayaa waxaanu u dirnay inay soo xulaan dadka danyarta ah ee deegaanka ay ku sugan yihiin jooga. Isuduwo waliba wuxuu soo diray 10 qof ayuu liiskooda noo soo diray. 10-ka qof bakhtiyaa nasiib baa loo ridaa. Waxaa kala qaata saddexda shay ee lagu kala qoro magacyada dadkaa la xulay. Qof baa qora, qofkaasina saddex qof oo aan goobta joogin buu u dhiiba. Saddexdaa qof baa la kala saaraa oo qof walba uu nambarka uu ku qoran yahay la soo baxaa. Sidaasaanu ku xulanaa marka ugu horeysa gobollada fogfog dadkana looga soo diro. Maroodijeex gudihiisa waxaa jooga shaqaale la yidhahdo social worker oo gobollada kaleba u soo xulay. Social workerska ayaa keena. Waxaa dadku iyagaa halkan yimaada, markay sameeyaan dalabkooda ama codsigooda waa la liisteeyaa. Liiska qaybta arrimaha bulshada lagu xareeya. Markaa liiska laga reebo, waxaa loo diraa dad soo ogaada xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa lala kulmaa guriga, carruurtaa lasoo eegaa, deriskana waa la waraystaa. Markaa kabacdi waxay keenaan report. Reportkaa ayaa iyagana lagu qoraa oo lagu meeleeyaa. Sidaasaanu marka hore ku xulanaa dadka. Waxaanuna uga samaynay waa miisaaniyadda qaranka, waxaanu u samaynayna waa bulshada reer Somaliland.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay sanadkan 2019 ay soo gashay 39 dacwadood oo ku saabsan khilaafaadka soo kala dhex galay qoysas. 18 ka mid ah ayaa ay sheegtay in ay xalliyeen, 10 qoys oo kale oo ay khilaafaadkooda xallin kari waayeen ay u gudbiyeen maxkamadda, halka 11 kalena ay weli u yaalaan wasaaraddeeda xalka gaadhisteeda, siday hadalka u dhigtay. Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in wasaaraddeedu ay door muuqata ka qaadato xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala qoysaska, siina wadayso arrinkaasi.
Ee aynu ku jirno bishiisii 11aad bilowga tahay, waxaa soo galay 39 dacwadood oo dhanka khilaafaadka qoyska ah. Waxay wasaaraddu ay xalisay, sida aan filayo, 11 qoys ayuunbaa weli noo sii yaalla. Marka 29kii kale, 28kii kale, 10 ka mida waxaa lagu celiyey maxkamadda oo waa la khilaafkoodii ayaanu dhammaystiri kari weynay. 18kii kalena waa la xaliyey oo iyagoo qoys midaysana bay wasaaraddu dirtay.
Wayaasin Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.